Faahfaahinno dheeraad ah ayaa ka soo baxaya dagaal ciidamo ka tirsan dowladda federaalka ah ee Soomaaliya iyo kuwo ka amar qaata Ahlu Sunna Wal Jamaaca Jimcada 28-ka Febraayo ku dhex maray magaalada Dhuusamareeb ee xarunta dowlad goboleedka Galmudug. Dagaalka oo ahaa mid aad u xoogan ayaa la isku adeegsaday hubka noocyadiisa kala duwan, waxaana daryanka rasaasta labada dhinac ay isku adeegsanayeen laga maqlayay meelo ka fogfog magaalada Dhuusamareeb. Dad goobjoogayaal ah ayaa warbaahinta u sheegay in dagaalka xooggiisu uu ka dhacay xarunta Inji oo ay degan yihiin mas-uuliyiinta ugu sarreysa Ahlu Sunna Wal Jamaaca, kuwaas oo ay ka mid yihiin Sheekh Maxamed Shaakir Cali Xasan oo sheegtay madaxweynaha Galmudug iyo hogaamiyaha guud ee ururka Ahlu Sunna Wal Jamaaca Macalin Maxamuud Sheekh Xasan Faarax. Dhinaca kale, ciidamada dowladda iyo Ahlu Sunna ayaa ku dagaalamay magaalada Guriceel oo 60 kilomitir u jirta magaalada Dhuusamareeb ee xarunta gobolka Galgaduud. Ciidamada Ahlu Sunna ayaa daqiiqado kooban la wareegay saldhigga ciidamada dowladdu ay ku leeyihiin degmada Guriceel, inkastoo markii dambe ciidamada dowladdu ay dib uga saareen. Inta la xaqiijiyey, dagaalka ka dhacay magaalooyinka Dhuusamareeb iyo Guriceel ee gobolka Galgaduud waxaa ku geeriyooday shan qofood oo dhinacyadii dagaalamay ah, sidoo kalena dhaawacyo fara badan ayaa la sheegay inay soo gaareen labada ciidan ee dagaalamay. Lama soo warin wax khasaare nafeed ah oo soo gaaray dad shacab ah marka laga soo tago goobo ganacsi oo burbur hantiyadeed uu soo gaaray. Madaxweynaha Galmudug Axmed Kaariye Qoorqoor iyo Sheekh Maxamed Shaakir Cali Xasan oo ka mid ah hogaanka Ahlu Sunna, sidoo kalena sheegtay inuu yahay madaxweynaha Galmudug, ayaa siyaabo kala duwan uga hadlay dagaalka, waxaana midba midka kale uu ku eedeeyey in ay iyagu dagaalka bilaabeen. Xaaladda magaalooyinka Dhuusamareeb iyo Guriceel ayaa hadda u muuqatay mid kacsan, waxaana la saadaali karin sida uu xaalku noqon doono. Maxamed Cabdulaahi Baxnaaniye, Codka Bariga Afrika, Muqdisho.